Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga oo wadahadal yeeshay, iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in dowladiisu aysan joojin doonin taageerada ay siisa Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo wejigabax kala kulmay qorshe ay doonayeen inay kaga qayb galaan shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ku dhex maraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Sweden oo soo saartay sharci adag oo saameynaya dadka soo galootiga ee Soomaalidu ay ku jirto. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo taageeray go-aankii ay maamul goboleedyadu ka qaateen doorashada dalka. Iyo boqortooyada Sacuudiga oo war cusub ka soo saartay arrimaha xajka ee sanadkan oo si weyn loo sugayay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yeeshay kulan dhinaca qadka telefoonka ah, iyaga oo ka wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha iskaashiga labada dowladood iyo taageerada ay dowladda Turkigu siiso Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhiggiisa waddanka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan ugu hambaliyeeyey go-aankii uu madxafka caanka ahaa ee dalka Turkiga ugu celiyey in uu masaajid noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodaba ay garab taagan yihiin go-aanada masiiriga ah ee ay qaadato dowladda Turkiga, maadaama labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkigu ay yihiin saaxiibo dhow oo wada shaqeeya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in go-aanka loogu celiyey in uu masaajid noqdo madxafka caanka ah ee Haajiyo Saafiya uu ahaa mid loo baahnaa oo la wada sugayay, maadaama dadyowga ku nool dalalka Islaamku ay go-aankaasi u dhegtaagayeen. Waxaa jira madaxda dalalka Islaamka qaarkood oo cambaareeyey tallaabada Turkigu uu masaajidka ugu celiyey madxafkaasi caanka ah, waxaana ka mid a dalalkaasi waddanka Masar. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in dowladiisu ay wadi doonto taageerada xooggan ee ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waraysi dheer oo uu bixiyey madaxweynaha waddanka Turkiga ayuu ku sheegay inay garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed xilligii loo baahnaa, gaar ahaan inta uu socday cudurka safmarka ah ee COVID-19, oo dowladda Turkigu intii lagu jiray marxaladaasi adag ay gargaaro kala gedisan usoo didhay Soomaaliya. Qalabka neefsiiyaha ee lagu sameeyey waddanka Turkiga ayuu sheegay madaxweyne Erdogan in loo daabulay Soomaaliya si loogu caawiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu soo ritay safmarka COVID-19. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in dowladiisu aysan jirin dan gaara oo ay ka leedahay Soomaaliya, balse taageerada ay siinayaan ay tahay mid ku salaysan walaalnimo iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Waxa uu sidoo kale carabaabay in Soomaaliya ay isku filnaan doonto mustaqbalka dhow haddii ay la soo baxdo kheyraadkeeda, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ka gudbaan isqabqabsiga iyo khilaafaadka yaryar ee dhexdooda ka jira. Inta waraysigu socday ayuu sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkigu waxa uu ka hadlay masaajidka Haajiya Suufiya oo ay dalalka reer galbeedku ku cadaadinayeen Turkiga in uu sii ahaado madxaf, balse ay dowladda Turkigu go'aansatay inuu noqdo goob lagu cibaadaysto oo masaajida. Go-aankii ugu dambeeyey ee laga gaaray xaaladda Haajiya Suufiya ayuu ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Turkigu inuu ahaa mid dan u ah dadka waddankiisa iyo guud ahaan wadamada kale ee Islaamka oo go-aankaasi dhowrayay. Yurub iyo Maraykanka oo uu weheliyo Ruushka ayaa doonayay in Haajiya Suufiya uu sii ahaado madxaf oo aan lagu celin masaajid, laakiin Erdogan ayaa gebi ahaanba arrinkaasi ku gacan sayray. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa tixgeliyey go-aan ay maxkamadii ku gaadhay in masaajid dib loogu celiyo madxafkaasi, waxa uuna digreeto uu soo saaray uu ku amray in goobtaasi ay noqoto guri Alle oo lagu cibaadaysto. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa taageeray dalal badan oo Islaama oo Soomaaliya ay ku jirto.
Iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo ah mid aada u sarreeya ayaa sanadihii dambe sii kobcayay, waxaana wadahadalka dhex maray madaxweyneyaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Rajab Tayyip Erdogan, uu ku soo aadaya xilli ay dowladda Turkigu Soomaaliya usoo dirtay qalab caafimaad iyo daawooyin intii lagu guda jiray marxaladda adag ee ka dhalatay safmarka COVID-19 oo Soomaaliya saameyn ballaaran ku yeeshay. Waddanka Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya ka taageera dhinaca tababarka ciidamada, iyada oo ciidanka ugu awooda badan ee ay Soomaaliya iminka leedahay uu yahay mid ay tababadhay dowladda Turkiga, khaasatan ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo si weyn lagaga cabsanayay awoodooda sanadihii u dambeeyey. Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa wejigabax kala kulmay qorshe ay ku doonayeen inay kaga qayb galaan shir la filayo in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ku dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Kadib warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb, waxaa la go'aamiyey in isla halkaasi uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu heliyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Hase yeeshee shirka waxaa dalbaday inay ka qayb galaan xisbiyada mucaaradka, khaasatan Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran oo sheegtay inay doonayso inay ku lug yeelato arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka gaarista nuuca doorasho ee la rajaynayo in ay dalka ka dhacdo. Dalabka ku aadan in xisbiyada mucaaradku ay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb ayaa waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fidiyey gogosha shirka dhex maraya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hor yimid dalabkaasi, waxa uuna sheegay in shirka Dhuusamareeb loogu talagalay oo keliya inay ka qayb galaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, oo iyaga ay hor taallo arrinka go-aanka gaarista doorashada Soomaaliya iyo qaabka lagu gelayaba. Xisbiyada mucaaradka oo horay dowladda ugu dhaliilay nuuca doorasho ay dalka la doonaysa ee qof iyo codka ah, dhowr jeerna ka digay in dowladdu ay ku kacdo muddo kororsi, ayaa iminka si weyn ula dhacay go-aanka ay qaateen maamul goboleedyada iyo isbahaysiga gaarka ee ay samaysteen. Waxa ay hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya doonayaan in doorashada dalka aan dib looga dhigin waqtigii loogu talagalay, islamarkaasina laga dheeraado nuuc doorasho oo keeni kara muddo kororsi. Waxayna u arkaan qorshaha ay wadaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ah in doorashada dalka dib loo dhiga 13 bilood si loo qabto doorasho ay shacabku ka qayb galaan mid loogu danaynayo madaxtooyada oo muddo kororsi loogu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama oga tallaabada xigta ay mucaaradku qaadi doonaan maadaama ay ku guuldaraysteen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Kulankaasi ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa la rajaynayaa in go-aan looga gaaro nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa, inkastoo maamul goboleedyadu ay caddeeyeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, taa beddelkeedana loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay heshiis ka wada gaaraan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Intii uu socday shirka maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay ayay si weyn u falaqeeyeen madaxweyneyaasha dowladaha shanta ah ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida ay ku dhici karto doorashada Soomaaliya waqtigii loogu talagalay, ayagoo sidoo kale isla gartay inay lagama maarmaan tahay in laga gudbo kala qaybsanaanta udhexaysa madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si wadanka doorasho loo gaarsiiyo waqtigii loogu talagalay. Shirweynaha la sugaya ee ay u madlan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ah kan ugu adag ee labada dhinac dhex maraya marka la eego khilaafka dhex yaala dowladda dhexe iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada oo ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo aan la dhacsanayn dhammaanba qorshayaasha ay wadda madaxtooyada Soomaaliya ee la xiriira doorashada 2020 ilaa 21. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa gacanta ku dhigay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka howlgelayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ay gacanta kusoo dhigeen taliyihii sirdoonka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose, Macalin Bilaal Jeylaani Nuure, iyo Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa sheegay in xubnaha la qabtay Oo gaaraya shan nin ay ciidanku ku wareejin doonaan hay-adaha cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya si dembiga ay ummadda ka galeen loogu abaalmariyo. Gaashaanla Maalin ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ahaa mid qaasa oo qorshaysan oo ay ciidamadu fuliyeen waqti laga taxadiray si loogu guulaysto. Waxa uuna sheegay in ugu dambeyn uu howlgalkaasi kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay. Xubnaha la qabtay ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo saameyn ballaaran ku lahaa gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina dadka dhibaato ku hayay, sida uu hadalka u dhigay taliyuhu. Taliya Maalin ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay sii wadi doonaan howlgallada noocaani oo kale ah oo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey kordhiyey dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgallo qorshaysan oo ay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab fuliyeen sidaan oo kale ay ugu soo qabteen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo sanado badan soo socday ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sheegeen inay iminka u diyaar garoobayaan sidii ay ugu soo gabagabay lahaayeen muddo gaaban si Soomaaliya loogu soo dabaalo amni iyo kala dambayn. Inkastoo weli awoodda Al-Shabaab ay tahay mid sii jidha, haddana saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in aanay iminka Al-Shabaab awood u lahayn inay u babacdhigaan ciidanka xoogga dalka oo tababar iyo taageero ka helaya dalal fara badan. Dowladda Sweden ayaa soo saartay sharciyo adag oo la xidhiidha arrimaha bulshada oo si gaara u saameynaya dadyowga soo galootiga ah ee dalkaasi qaxootinimada ku jooga ee ay Soomaalidu ka mid tahay. Sharciyadan oo dhaqan galay bilowgii bishan Julaay ayaa waxaa ka mid ah gudniinka gabdhaha, guurka ay qoysasku caruurtooda u dooraan lamaanaha ay guursanayaan, ama hablaha oo wiilal lagu daro ayaga oo aan isdooran. Waxaa sidoo kale la mamnuucay in gabdhaha loo diido inay guursadaan qofka ay iyagu doortaan. Dowladda Sweden ayaa shuruucdan ugu tala gashay in lagu xakameeyo dadka soo galootiga ah oo lagu eedeeyey in ay ku kaceen tacadiyo iyo dembiyo mamnuuc ka ah waddanka Sweden. Soomaalida ayaa ka mid a dadka ay saameyn doonaan sharciyada cusub ee ay soo saadhay dowladda Sweden, waxaana la sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkaasi qaxooti ahaan ku galay ay weli haystaan qaar ka mid a dhaqamada ad adag ee lagula kacayo hablaha da-da yar, sida gudniinka fircooniga ah iyo sidoo kale in hablaha lagu qasbo guur aanay raalli ka ahayn. Hase yeeshee, dowladda Sweden ayaa sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo lagu xakamaynayo tacadiyadaasi si markaasi dadka loo ilaaliyo xuquuqda ay u leeyihiin in ay xorriyad ku noolaadaan oo aysan la kulmin xadgudub iyo cagajuglayn kaga timaada waalidiinta ilmaha dhalay. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa si diiran usoo dhoweeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii dowlad goboleedyadu ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa bogaadin loogu diray madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Galmudug kaalinta mugga leh ee ay ka qaateen qabsoomidda shirkaasi oo intii uu socday ay u heelanaayeen soo dhoweynta martida tagtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb uu Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya u arko kuwo horudhac u ah heshiis ay wada gaaraan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana horseedi kara nabad, deganaansho iyo horumar waara oo Soomaaliya ka dhaqangala. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo in madaxda dowladdu ay gartaan kaalinta ay maamul goboleedyadu ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka, si taa loo helana laga talageliyo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo qaabka loo gelayaba. Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii xal looga gaari lahaa xiisadaha iminka taagan ee ka dhex jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, khaasatan arrinka la xidhiidha nuuca doorasho ee dalka la rajaynaya inay ka dhacdo iyo qaabka loo gelayaba. Cabdi Xaashi ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada sida ay iminka u bilaabeen shirarka dhexdooda ah inay kaga dhabeeyaan sidoo kale shirka la rajaynayo inuu dhex maro madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo uu ka rajeeyey in ay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah Oo dadka Soomaaliyeed oo dhan danwa. Hadalka kasoo yeeray guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu taageeray qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ee madaxda dowlad goboleedyada dhex maray ayaa kusoo aadaya iyada oo aan weli xal loo helin khilaaf ba'an oo u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo salka ku haya arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ay doonayeen xubnaha aqalka sare in ay iyagu xaliyaan, kadibna ay guddi u saareen. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaa si cad u diiday dhammaan qorshayaasha uu waday guddoomiya Cabdi Xaashi oo iminka aan wax xiriira la lahayn Villa Soomaaliya. Sidoo kale khilaafka madaxtooyada iyo aqalka sare ayaa keenay in shuruucda doorashooyinka aan la horgeyn xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay isku koobaan golaha shacabka oo keliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan si cad u sheegay in aysan aqalka sare ka talagelin doonin shuruucda loogu talagalay doorashooyinka dalka in lagu galo. Dhowr sharci oo muran badani ka dhashay ayay meel mariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku tilmaamay waxba kama jiraan dhammaanba shuruucda la meel mariyey, isagoo oo sheegay in la bedelay qoraaladii saxda ahaa ee ay horay usoo diyaariyeen guddiga isku dhafka ah ee diyaarinta shuruucda doorashooyinka ee ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xiisada udhexaysa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxtooyada ayaa saameyn ballaaran ku yeelan doonta arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa sida ay ku dhaqangeli karaan heshiisyo dhex mara madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo aanay qeyb ka ahayn baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iminka doonaya in ay go-aan ka gaaraan nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta iyo qaabka loo gelayaba, waxaana xubnaha golaha shacabku ay u sacabatumayaan dhaqangelinta baaqii kasoo yeeray guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee ahaa in doorashada dalka dib loo dhigo muddo ku siman 13 bilood. Xalimo Yarey oo guddigaasi madax ka ah ayaa dhowaan golaha shacabka hortiisa ka sheegtay in doorasho qof iyo coda lagu qaban karo 13 bilood, fursadaasna ay u baahan yihiin in la siiyo, balse maamul goboleedyada, mucaaradka iyo aqalka sare ayaa diiday nuuca doorasho ee ay soo bandhigeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxayna dalbadeen shir deg dega oo laga yeesho arrimaha la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya si aanay dib ugu dhicin. Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay shuruuc cusub oo ku aadan xajka sanadkan, waxaana boqortooyadu mamnuucday in sanadkan ay xajiyaan dadka aan ogolaanshiyaha rasmiga ah haysan. Xajka ayaa sanadkan ka duwanaan doona sanadihii hore, waxaana keliya loo ogolaaday inay xajiyaan dadka ku sugan gudaha Sacuudiga, kuwa oo iyaga naftoodu maraya shuruuc iyo isdiiwaangelin. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Sacuudiga ayaa shaaciyey in la soo saaray sharciyo lagu xadidayo in dadka ay iska tagaan goobaha barakaysan. Waxa uuna caddeeyey wasiirku in la ganaaxi doono ciddii jabisa sharciyada ay dowladda Sacuudigu soo saadhay. Sida wasiirka arrimaha guduhu sheegay, qofka lagu arko goobaha barakaysan ee Maka iyo Madiina isagoon ogolaanshiyo haysan waxaa lagu ganaaxi doonaa adduun lacageed oo dhan $2,666. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegtay in qofkii mar la qabto, haddii uu mar labaad sharciga jebiyo, in lagu ganaaxi doono labanlaab ganaaxii hore, lacagtaasi oo ah mid aada u sarreysa. Xajka ayaa sanad kasta waxaa gudan jiray dad lagu qiyaasay 2 milyan oo qof. Sanadkan ayaana la joojiyey in laga soo xajiyo meel ka baxsan Sacuudiga sababo la xidhiidha cabsida laga qabo faafitaanka cudurka COVID-19, waxaana xajinaya keliya sanadkan dadka ku sugan gudaha waddanka Sacuudiga, kuwaasi oo laftooda ay shuruudo adag ku gadaaman yihiin tegitaankooda xajka, ayna la kulmayaan haddii ay ku xadgudbaan shuruucda ay dowladdu soo saartay ganaax adag. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in looga gol leeyahay sharciyada la soo saaray ee loo marayo xajka sidii loo yarayn lahaa faafitaanka cudurka corona oo weli khatartiisu ay caalamka ka jidho. Waxaa kaloo boqortooyadu ay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin inay fasaxdo dadweynaha ka imaanaya dunida inteeda kale, iyada oo ay weli taagan tahay cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Wasiirka arrimaha gudaha Sacuudiga ayaa sheegay in haddii Ay dhacdo in la fasaxo dhammaan dadka ka imaanaya dalalka caalamka ee soo xajinaya, ay ka dhalan karto khatar weyn oo dhinaca caafimaadka ah. Dowladda Sacuudiguna, iyada oo ilaalinaysa badqabka caafimaad ee dadyowga caalamka, ay sanadkan hakisay in laga soo xejiyo meel ka baxsan waddanka Sacuudiga. Dadka ku sugan gudaha Sacuudiga ayaa sanadkan fursad weyn u haysta inay xajka gutaan, ayaga oo maraya shuruucda iyo isdiiwaangelinta ay dowladda Sacuudigu u dejisay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.